Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay afaafka hore ee xarunta komishanka, halkaasoo saacadaha soo socda la filayo in lagaga dhawaaqo natiijada guud ahaanba gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa. Warbaahintu waxay ka mid tahay dadka sida gaarka uga qayb qaadanaya soo timinta natiijadan. Hadda waxay la taagan Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Maxamed, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Bal waa sidee dareenkaagu? Sidee uga howlgasheen in natiijadan bulshada usoo gudbisaan? Bal soo dhowow.
Walaal Cabdikariin, aad baan u dhowey. Run ahaantii horta natiijadani cid walbaba wada sugaysaa. Annaga iyagaasa joogno, waxa la yidhi waxa wax kulul warba ugu kulul. Marka wallaahi dee sidii un baanu heegan ugu jirnaa. Iminka ilaa maalintii uu bilaabmay codayntu ilaa maanta dee dad heegan ku jira un baynu wadanay. Marka caawadanaynu joogno maanta waa tii dib laynoo update gareeyey. Iminkada laftirkeedana waxaynu rajaynaynaa uun sidaynu dadka ugu baahin lahayn natiijada hordhaca ee soo dhaca soo baxaysa, insha Allah.
Maxamed, ilaa 31-kii May marka laga soo bilaabo way socotay in kolba naloo yaro natiijada la yidhaho lagu dhawaaqaya. Caawa natiijo intee lagayaad filaysaa in ay commission ku dhawaaqaan?
Wallaahi horta waxay saa u raagtaba caawa dee Hargeysa waa buhdii horta, maadaamay buhdii tahayna waxa ay u raagtay ayuunbay qabtaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa uun in ididiilo fiican ka soo baxdo, wax dhaca iyo wax dee soo baxaba. Aad baad mahadsantay.
Hadda waxay la taagan Rashiid Rafiiq Rashiid Bullo oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare sare ilaacadda qaranka Somaliland. Rashiid, kusoo dhawow. Bal maxaad filaysaa natiijada caawa lagu dhawaaqi doono ee degmada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex?
Horta natiijada waa wax la wada sugayo, bulshada Somaliland oo dhan ba dhegta u taagaysa, iyadoo ay tahay xaruntani amba High Commissionkan xaruntii dhexe ay tahay. Waxaa weeyaan caasimaddii weeyaan, waad ogtahay oo waad garan kartaa baaxaddeeda inta leeg tahay. Marka intaasoo dhanba waxaa la sugaya, loo dhig taagaya goboladii dalka oo dhan iyo caalamka oo dhanba siday bal ay noqoto, magaranaysaa, natiijadeedu ay ka soo baxdo halkan ayaa caawa dhegta loo wada taagaya. Dee qof walbaaba kaar baa haya, marka qof walba kaar baa haya, wuxuu leeyahay talow maxay noqon, talow se wax u dhici. Waxaan umaleeyaa insha Allah, laakiinse sidii kheerka lahayd ay noogu dhamaatay inay tanna natiijadu si kheer leh soo bixi doonto ayaan rajeynayaa. Dhammaan bulshadana waxaan ugu mahad celinayaa sidii ay doorashada uga qayb qaateen ee nabadgelyada lahayd, ee isu tanaasulka lahayd, ee weliba qof kuwa jilicsan iyo ka dhibaateysan ay kala hormarinayeen. Marka wallaahi waxaa la odhan karaa waa doorasho aad kudaysho badan leh oo caalamka oo dhani ay soo wada eegayeen, Somalilandna ay ka gudubtay yani qaabkii loo eegayey inay u qabsato doorashada si wanaagsan ay u gudubtay. Marka Ilaahay bal khayr inaga dhigan lena caawa bamala inaga harsane inay caawa ku dhawaaqi. Haddii caawa ku dhawaaqaan imika dadku ku soo wada taagan oo ilaa halkaa aad arkastaan dhammaan wada taagan yahay oo kafeteriyadii kusoo jeeday iyo meelaha u dhadhawaayay oo dhan waa la taagan yahay. Ciidankii amnigu aad bay meesha u ilaalinayaanoo ay joogaan. Dee Ilaahay khayr ha inoogu gabagabeyn leh insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa dareen wanaagsan, waana guuliyo gobonimo noo soo yeetay, nabad qabna aan ku jirno. Waad arkasaayo xildhibaanadii way wada joogaan, dadka qaar way wada joogaan, mas-uuliyiintii way wada joogtaa, haddana nabad baynu ku joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Talabaad waxaan ka hadlayaa ku dhawaaqida haatan loo wada taagan yahay golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si qurux badan bay usoo bixi doontaa. Waxaanu sugnaaba waa yacni musharaxiinta sidii lagu dhawaaqi lahaa. Waxaanan u taagannahay ilaa subaxnimadkii ilaa haatanna waxaan u taagannahay ilaa duhurnimadkii ilaa hadda waxaan u taagannahay sidii lagu dhawaaqi lahaa. Anaguna gulyo gobonimo rajaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii noo soo baxaana waa kaayagii. Nabad baan ku sugannahay, nabadayadaan eegananaa. Qof walbana shakhsiyo biniaadana waxaan ka codsanayaa inuu nabadda ilaaliyo, inuu amniga la shaqeeyo, inuu askarta la shaqeeyo. Qof walba shakhsiya waa wadani, qof walba noo soo baxaana waa annagii. Waxaan u taagannahay wax kale maahe, waa sidaa nabadda ula shaqayn lahayn, waa sidii yacni ku dhawaaqida aanu yacni ilaa kowda habeenimo ha noqotee waanu taagnaana insha Allah biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, weli waxaanu ku sugan lahay soo tebinta hordhaca natiijada guud ahaanba gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa oo caawa si rasmiya la filayo in looga dhawaaqo halkan oo komishanka, xarunta komishanka. Hadda waxaa ila jooga qayb ka mid ah shacabka. Wuxuu kusoo dhowo marka hore telefishinka Bulsho. Dareenkaaga waa sidee caawa? Natiijo intee leeg baad filaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasir Faysal Ismaaciil.
Waxaanu taaganay goobtii codka lagu tirnayey ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu filaynay habeenadanba in lagu dhawaaqo, khaasatan caawa oo tiradii la dhameeyey oo goobtii lagaga dhawaaqayay la diyaariyey. Xaaladda waddankuna dee aad bay amni u tahay. Waxaanu leenahay musharaxiinta sharaxan kolba kii soo baxa waa kii kalow. Golaha deegaanka oo 17 ah iyo golaha baarlamaanka oo 20 xildhibaan ah. Marka dee nin walbana xildhibaan u wataa, anu laba xildhibaan baa wataa. Labada xildhibaan waxaan filayaa in kuwa ugu horreeyey la xaadiriye ay noqdaan. Labada xildhibaan waxa mid waxa weeyaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, nin suxufiyo rugcadaayood wada taqaanaan, iyo Siciid Yuusuf Aadan Garow. Labada xildhibaan waxaan is leeyahay waa labada nin ee ugu horreeya ee caawa natiijadooda la gudbinayo, amba midna golaha deegaanka loo gelayo, midna golaha baarlamaanka gelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Sidiiq Maxamed Jaamac, lai goran yahay Sidiiq Fadhaadhi. Koley runtii dee nin walba rajuu qabaayo, waxa weeye rajo fiican baana runtii dee ka sugaynaa. In badan baa waxa weeye commissionku dee habeen walba runtii waa naseexin jiray. Maanta se waxaan rajeynayna in caawa arrintaas ay naga soo gabagabowdo oo lagu dhawaaqo xildhibaanada wixii soo baxay iyo de wixii guuldarraysta lagu dhawaaqo idamka Ilaahay. Guul baana runtii aan rajeynaynaa, si fiican baana howluhu runtii ay nagu dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Khaliif Aadan. Haddii aan ka warramo natiijada, horta natiijadu way raagtay, muddo dheer bay imka qaadatay, laakiinse aan waxaan u arkaa in laga saarayo wixii turxaana. Doorashadana waxaan u arkaa inay doorasho u dhacday sidii ugu fiicneed oo dhacday, oona faragelin aanay lahayn. Natiijaduna horta dadku way degdegsan yihiin natiijada. Inagu waynu codaynay, laakiinse waynaynu resultiga waynaynu sugnaa. Doorashadana aan waxaan odhan karaa horta doorasho culays badan bay ahayd, oo doorasho golo deegaan iyo baarlamaan isa saaran, waana doorasho awooddeeda lahayd. Commissionkana aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Anigu ra'yigayga wuxuu qabtay si fiican buu u maamulay. Markaad eegto gobollada, markaad halkan eegto, waayo mucaaridkii iyo muxaafidkii waad aragtaa maanta way isku dhadhowyiinba, haddaan meelaha qaar aanay mucaaridku aanay ka horreynin. Marka waxaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan nabadgelyada ay ku dhacday, sida loogu soo baxay iyo sida ay insha Allah inoogu dhammaan doonto. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, innaku waynu codaynay, kol haddaynu codaynay codkeennii siinay, guusha Ilaahay bay ku xidhan tahay. Nina wuu soo baxaa, nina wuu hadhaa. Marka natiijada inaynu ku qanacno, doorasho qurux badan ay noqoto, sawir fiican aynu adduunka aynu tusno. Marka waxaan rajaynayaa guushii ugu badnayd inaynu gaadhnay Somaliland. Aad iyo aad baa TV-guna mahadsan yahay.
Daawadayaal, saacadda waa 8:30 habeennimo. Dhalinyartu waxay ka mid tahay kuwa sida weyn u naawilaya natiijada halkan lagu sugaya ee hordhaca ee lasoo saari doono golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Maroodijeex ee golaha wakiilada. Kusoo dhawow mid ka mid ah dhalinyarada idila jooga, kusoo dhawow telefishinka Bulsha TV. Waa sidee dareenkaagu maadaamaad xilligan sugayso natiijada in lagu dhawaaqo?
Aad baan ugu dhowahay walaal. Dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeyaa maadaama wadda lagu dhawaaqayo xildhibaanadii ku soo baxay ama ku guulaystay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Marka shucuurteeda aad iyo aad bay u sarreysa.
Maxaad ka filaysaa in caawa lagu dhawaaqo gobolka Maroodijeex?
Waxaan ka filayaa in lagu dhawaaqo doorashadii la galay maalintii dhaweyd 31-kii May, isla mar ahaantaasna caawa ay noqon doonto ku dhawaaqideedu, saasaan filaya.
Saaka caawa 8:30 habeenimo waxaan rajeynayaa insha Allah inaan xildhibaankayga aan doortay oo habeeno badan usoo jeeday insha Allah inuu guulaysan doono. Dareenkayguna walaahi aad iyo aad buu kacsan yahay, maadaama aan ka mid ah xaafad dhalinyarada xaafadda degan. Aad iyo aad baan rajeynaya soo baxay xildhibaankaygu.
Odayaal, guud ahaanba meelaha ku hareereysan iyo goobaha kale, meheradaha ku hareereysan afaafka hore ee commissionka waxaa la adkeeyey ammaanka, waxaa jooga ciidamo fara badan, waxaana lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda natiijada hordhaca ee degmada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Dadyo fara badan oo sugaya natiijada ayaa buuxiyey goobaha ku hareereysan afaafka hore ee commissionka. Dhalinyarta ayaa iyagu si weyn u buuxiyey goobahaasi oo sugaya inay ka qayb qaataan natiijadaasi, islamarkaana halkan xaadir ugu ah. Qayb ka mid a dhalinyarada ayaan haatan la joogaa. Magacaaga ku bilow, adoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhawow marka hore Bulsha TV ku soo dhawow. Bal dareenkaagu waa sidee maanta?
Aad baad mahadsantihiin halwadeenada Bulsha TV oo ilaa xalay ilaa 31-kii May taagan. Aad iyo aad buu dareenkaygu u fiican yahay. Gobolladii Somaliland oo dhan oo soo dhammaaday oo la sugayo natiijadii maanta degmada Hargeysa sidii loogu dhawaaqi lahaa, waa waran dadkoo dhan ku taagan inay ogaadaan xildhibaanada soo baxay.
Oy ka dhex arkaan liiska nin walba ciduu taageerayey. Laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiifiyada meel walba taagan ee heeganka ku jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin siday nabadgelyada inoogu soo dhammaatay iyo sidayd u tabinayseen. Caawa xaafadaha waanu fadhiyi kari weynay markii daqiiqadaa ka harsan, minid baa ka harsan, ilaa xalay waagu noogu baryey dhowr habeen ayaanu sidhi caawa soo hubsada ilaa inta lagu dhawaaqayana insha Allah ka tegi mayno. Bulsha TV-na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Suhayb Xasan Axmed. Waxaan horta anu odhan karayaa uun badiyaaba waa bahdeen. Hadduu maanta xildhibaankiinu soo baxo iyo hadduu kaygu soo baxaba waa isla keeniba, laakiin inkastoo dee naga ilaaliya wixii dhibaato ku keenaya Somaliland, dib u dhacna u keenaya.
Waayahay, dareenkaagu caawa waxaa lagu dhawaaqaya natiijada hordhaca ee degmada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Waa sidee dareenkaagu? Adiguna waxaad ka mid tahay dhalinyarta xilligan oo saacaddu 9-ka kusii siqayso u jooga inay halkan ka dhul sugaan natiijadaasi. Waa sidee dareenkaagu markaad?
Horta dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsanyahay, sababtoo ah kolba dib baa lanoogu sii dhigayaa. Waxaa dee iminkoo kale musharaxiin badanna waxa weeyaan sida ardayda marka imtixaanka loo yeedhinayo oo kale, siday u naxaan unba iyaguna naxayaan. Waxaan odhan karayaa uun waa news dejiya. Hadduu maanta hebel soo baxo iyo haddii heblaayo soo baxdaba, waa kuwii waddanka wax u qaban karayay. Anuna horta shucuurtaydu aad iyo aad buu kacsan yahay, mar kastana waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo.
Daawadayaal, hadda waxay la taagan Xamse Cali Jeesto ka mid ah warbaahinta iyagoo halkan ku sugan ee soo tabinaya natiijada guud ahaanba gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale degmada Hargeysa oo halkan la filayo caawa in lagaga dhawaaqo. Kusoo dhawo marka hore telefishinka Bulsho. Bal sidee u tabinayseen natiijadan caawa? Rajo intee leeg baa qabtaan?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Bulsha TV. Waad islaamaya dhammaantiinba. Warbaahintu afartii habeenee ugu dambeysay waxay saamaleel ku ahaayeen goobaha lagaga dhawaaqayo komishinada doorashada gobolada sida Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal. Intaba waxaanu warbaahintu ay kasoo tabinaysay sidii aynay u dhaafin dadweynaha, dadka qurbaha jooga aada ugu xidhan ee social mediaha, tviyadoo dhamme ay ka tabinayeen. Annagu waxaanu ka mid ahayn warbaahintii tabinaysay caawa ilaa iyo 11-kii maanta. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa nalagu wargelinayay in saacadda soo socota lagu dhawaaqi doono. Saadaashu way fiican tahay. Iminka waxaa la sheegayaa labada saacadood saacadda soo socota in lasoo tabin doono golaha deegaanka soo horeyn doona, waxaa ku xigi doona golaha wakiilada. Sidaynu ognahay, 20 xildhibaan baa gobolka Maroodijeex yaalla. 20-ka xildhibaan waxay noqon doonaan 20-ka lagu kala bixi doono ee majority-ga ama mucaarad lagu noqon doono. Xisbiyada inta badan aad iskugu dhowi waa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani oo aan cod la sheegi karo oo fara badan aanay u dhexaynin. Marka kolley waxaynu sugnaaba waxa weeyaan saadaasha ah goormaa lagu dhawaaqi doonaa, balse wakhtiga ugu dhow macquulkaa baynu u samri doonaa. Warbaahintu waxay u samraysay dhaxanta, dabaysha, kulaylka, intaba waxay hortaagnaayeen afartii maalmood ee ugu dambeeyey sidii ay u tabin lahaayeen wararka xaqiiqada ah. Iminka waxaynu hortaagannahay albaabka xarunta komishinka doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex. Warbaahintu afartii habeenba waxay sugayeenun in ay helaan cidda ku guulaysata gobolka Maroodi Jeex. Marka kolley waxaynu sugnaaba waxa weeyaan natiijada ugu dambeysa ee aanu ka qaadno afka komishinka doorashooyinka. Warar badan baa social media hordaya, wararkaas xaqiiqo maaha. Waxaynu sugnaa waa gadaasheeda albaabka ku yaala, wixii ka soo baxun baa run noqon doona. Marka bal waynu wada saadaalin doonaa insha Allah.
Daawadayaal, halkan aan taagannahay waa afaafka hore ee komishinka doorashooyinka Somaliland, waana halka lagaga dhawaaqi doono caawa natiijada hordhaca ee degmada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Dadweyne aada u tiro badan ayaa halkan ku sugaya natiijadan. Sidoo kale warbaahintu kama maqna natiijadan. Telefishinka Bulshana waxa uu ka mid yahay telefishinada sida tooska halkan idinka soo gudbinaya natiijada. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay oo ku sugan ayaa iyagu ka dareen dhiibtay bal siday u sugayaan natiijadan.